Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan u fadhiistay caawa inaan u diro hambalyo iyo bogaadin dhammaan xildhibaanada magacyadooda soo baxeen oo ay soo ansixiyeen guddiga ansixinta khilaafaadka oo 66 xildhibaana, xildhibaanadaas oo noqday xildhibaanada 5ta sano soo socota baarlamaanka Puntland fadhiyi doona, dhowaana doonana dooran doona guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada. Waxaan halkan ka leeyahay, hawl culus baa laydin dhiibay. Hawshaas Ilaahay ha idinku barakeeyo, xilkiina ha idiin fududeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaa caafimaad ku gaartaan shantaas sano, idinka iyo caruurtiina iyo reerihiinaba. Waxaan kaleeto Ilaahay ka baryayaa inaad noqotaan kuwo u adeega dalka, kana samata bixiya musiibooyinkii iyo dhibaatooyinkii iyo aafooyinkii uu soo maray, xaaladaha uu ku jirana ka saara, una doorta guddoon barlamaan oo qiimo leh, kadibna doorta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aan rajaynayno in noqdaan kuwii dalka u adeegi lahaa, kana samata bixin lahaa dhibaatadan. Waxaan sidoo kaleeto hambalyo u dirayaa guddigii xalinta khilaafaadka oo wakhti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey kala saaridda xildhibaanada, fuliyana ammaanadii loo dhiibtay, kana soo baxay xilkii loo igmaday. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo, jasaakum Allahu khayran. Waxaan idiin rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka reer Puntland oo caawa xildhibaanadoodii ay soo baxeen. Waxaan sidoo kaleeto u hambalyeynayaa nabadoonnadii iyo isimadii soo xulay oo u soo gudbiyey inay u noqdaan xildhibaano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.